Askari ilaalo ah ayaa lagu dilay weerar hubeysan oo lagu qaaday safaaradda dalka Azerbaijan ay ku leedahay caasimadda Tehraan ee dalka Iiraan, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi. Weerarka oo dhacay Jimcaha maanta ayaa sidoo kale lagu dhaawacay laba qof, waxayna wasaaraddu intaasi ku dartay inay bilaabtay baadhitaano. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya muraayado jajabay iyo sidoo kale burbur soo gaadhay albaabka gudaha ee safaaradda. Booliiska Tehraan ayaa sheegay inay qabteen qof looga shakisan yahay, isla markaana ay baadhayaan sababta ka dambeysa weerarkani. Xidhiidhka Baku iyo Tehraan ayaa dhaqan ahaa mid aad u xun, maadaama Azerbaijan ay ku hadasho afka Turkiga ay saaxiib dhow la tahay dalka Iiraan oo ay xifaaltamaan dalka taariikhiga ah ee Turkiga. Iiraan waxay sidoo kale ka shakisan tahay iskaashiga militari ee Azerbaijan la leedahay Israa'iil oo ah hubka ugu weyn ee Baku, iyadoo sheegtay in Tel Aviv laga yaabo in ay isticmaasho dhulka Azerbaijan sidii buundadii ka soo horjeeda Iiraan.
Halo.
Salaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.